Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaheyga, maanta waxaan rabaa inaan kariyo aloo paratha. Wax la dhahayo aloo paratha waxaa waaye bataatigana laga sameeyaa iyo sabaayad waaye. Marka waxaa meeshaan ii yaalo qudaar aa ujeedaan, barbarooni noocaasa ii yaalo, kabsaraa ii yaalo, barbarooniyada noocyadan kale ii yaalo, basalaa ii yaalo, iyo waxaa loo baahan yahay muhiim ah, yacni la-aantiis la sameyn karin, waa basal caleenta. Marka insha Allah waxaan rabaa marka hadda inaan idin tuso sidii yacni oo loo qasi lahaa aaluga iyo paraataha, sidii la isku daro aan idin tusaa. Raashinkan waxaa iskale cunadan waxaa iskale Hindida. Marka bataatigan meeshaan ujeediin, bataati aan soo karkariyey, biyo aan kusoo karkariyey waaye, waa bisil yahay. Marka hadda waxaan sameynaa bataatiga maqaarkan ka qaadaa, waa fiiqaa. Markaan fiiqo waxaan qaadaa baaquliyan dhexgelina, waa jijibinaa. Waxaa loo baahan yahay inaad jijibisid. Haddii aad birtaan aad qabin, dhib ma lahan, gacantaada ku jijibin kartaa. Haddii aad gacanta aad leedahayna ma ku sameyn karin, mooyaha qaadan kartaa, waa tumi kartaa. Waxaa hadda aan ku shubanaya waxaa waaye basbaas. Waxaan kaloo ku shubanaa cusbo yar. Meeshaas waxaa iigu jiro maraq Maggi. Meeshan waxaa iigu jiro Kismaayo masaala. Kismaayo masaalaan isticmaalaa wax yar. Waxaan kale aan ku darsanaa oo meeshan ii yaalo Kismaayo xawaaj. Waa ogtihiin, labadan xawaaj la-aantiisa raashinkeyga 100% ma kariye. Haddii aan u baahanahayba xawaaji inaan isticmaalo, labadan xawaaji aan u badnahay aan isticmaala. Marka walaalaheyga, marka aan waxaan dhan saan iskugu dardaro, waxaan bilaabaa hadda inaa aan qaso. Maxaa dhehe, waxaa waaye bataatigii iyo xawaajigii iyo waxaan rabaa iyo wixii markaan hadda aan ku daray inuu isku dhex dardarsamo, uu qasmo. Marka asaan aan u qasto, waxaan hadda rabaa inaan jarjarto qudaarta. Marka qudaarta jarjaradiisa gacanta waa ku jarjaran kartaa bis, laakiin aniga mashiinkan aan rabaa yar oo aan badanaa isticmaalo. Waa aragteen videoyaal badan uu ku jiraa anigoo isticmaalayo, waa jeclahay. Hadda maanta wuxuu yani waxaa muhiim ahay inaan isticmaalo waxaa waaye basasha iyo wax walba waxaa loo baahan yahay khafiif saan camal inuu noqdo. Waxaa wax kalena ma ahan, waxaan u yeelayaa marka hadhow burka aan fidinayo, yacni ma kasoo taagtaagmayo oo burka ma iga soo dhexdhex baxaayo. Marka wax walbo aad rabtid yacni inaad ku shubtid meesha inuu noqdo waaye khafiif zaa'id, sidii yacni uu burka uu kaaga soo dhex bixin markaad dubaysid. Marka mar walbo waa idin sheegay inuu khafiif noqdo waaye. Haddaa basal ku dareysid, haddaa barbarooni ku darsanaysid, haddaa kabsar waxaa ku darsanaysid, basal caleenta oo kale, yacni wixii markaas aad leedahay waxaan kastoo yacni indho indhuu leeyahay, waxaa fiican inaad si fiican u jarjartid. Marka waa ujeediin basasha saan kasoo dhigay, khafiif zaa'id waaye, waana yaryareyey. Saanaan u baahanahay inaa aan ka dhigto. Maxaa dhisaan idin sheegay, markaan hadhow fidinayo burka ma iga dildilaacayo. Marka walaalaheyga, waxaan idin dhihi lahaa, idinkana haddii aa qabin mashiinkan, mindida aa ku jarjaran kartiin, laakiin waxaa dadaashaan inaa khafiif zaa'id aa ka dhigtaan, sidii markaas yacni uu hadhow wixii si fiican yacni si xun idinkaaga noqono oo si fiican idinkugu soo bixi lahaa. Waa soo wada jarjari, waa ka waa ujeediin, barbarooniyadii waaye, kabsaraa ku jiro. Wixii markaas aan soo diyaarsaday dhan aan soo jarjartay, aan ugu talagalay inaan ku shubto dhan, intaan kusoo wada shubtay, diyaaruu ii yahay hadda. Waa ujeedaan. Marka insha Allah hadda waxaa waaye burkii aan sameynaya. Burka noocan aan rabaa inaan isticmaalo. Burka markaan soo gadanayay dhinaca gadigadiya loo furaa. Marka insha Allah waxaan tijaabinaa, aan dadaalaasaan aan idinku tusi lahaa. Waa gadinaa, waa ujeedin. Burka magaciisa noocan waa midka ani hadda aan isticmaala. Haddaa ka qabin muhiim ma ahan, just waxaa muhiimka ah aataha inuu ku qornaado. Haddii reer yacni Nairobi aad tihiin, Kenya oo kale, burka aataha waa ogtihiin, popular ka yahay Kenya dhan, waa laga cunaa. Haddii aad joogtid easy ku yahay, hadaa wadamada kale joogtid waa raadsan kartaa, burka qamadiga waaye. Marka meeshan waxaa hadda aan ku shubanayaa oo ii diyaarsan hal bakeeri iyo bar, waa 1 cup and half, waa halka cup fullkiisa iyo halfkiisa waay. Marka aan intaas aan ku shubto, waxaan ku shubanaa cusbo yar aan ku shubanaa. Cusbo yar markaan ku shubto, marka cusbada haddii adiga aa rabin wax yar waa ku badsan kartaa, haddii aa rabin maba ku darsanaysid. Yacni dadka qaarkood waxay dhahayaan wixii aa gudaha ku shubtay aa dhadhan leh, marka banaanka ma u baahno. Laakiin aniga waa iska jeclahay inaan ku shubto, waa ku shubanaya. Haddaa idinka yacni aa rabtiin waa ku shuban kartiin, haddii kale waa iska dhaafi kartiin. Meeshan waxaa ii yaala baking powder waaye.
Baking powderka qaandada, qaandooyinka yani isku wada jirjiraan, midka ugu yar, kan ugu yar waaye. Kan ugu yar wuxuu u dhigmaa adigoo qaandada shaahiga sokorta markaa aa ku walaaqanaysa, qaandada yar gadaal, qaandada dabadeeda gadaal aa ku darsan kartaa. Cabirkaas loo egyahay. Kanna waxaa waaye cupkii aan ku darsaday biyaha oo aan ku darsaday burka waaye. Sorry guys, hadda waxaan ku shubanayaa biyo. Marka waxaa loo baahan yahay biyaha one cup inaa isticmaashid. Mararka qaarkooda biyaha waa ku yaraadaa, bini aadanaa leeyahay, mogtahay, biyaha waa ku yaraadaa, waa ku darsan kartaa biyo yaraa ku darsan kartaa, 2 ilaa 3 qaando. Haddii aa aragtidna inuu biyaha kaaga batine, 2 ilaa 3 qaando oo bur aa ku darsan kartaa. Sidii burkii sabaayada oo kale loo qaso waaye, wax kale ma ahan bis, laakiin waxaan idinla share gareynayaa cabirka iyo sida loo qasayo. Easy waay qasitaanka, waa adigoo sabaayad qasaysid. Ma u baahnid inaan uu jilaac kaa noqdo, ma u baahnid. Mar walba waxaa ku dadaaleysaa burka inuu yacni uu yaro adkaado aa loo baahan yahay, inuu jilaac noqdo ma la rabo. Marka haddaa aragti inuu biyaha kaaga batisaan idin sheegay, 2 ilaa 3 qaando waa ku darsan kartaan. Marka walaalaheyga, markaa aa qasaysidna waxaa loo baahan yahay si fiican inaa u qastid. Maxaa dheh, burkan bur aa yacni aa laabeysid ma ahan, halkaa mar aa qastay waaye. Yacni mar labaad inaa aa qaadid ma laalaabaysid. Anigana waxaan isticmaalayaa olive oil. Hadduu adiga uu ku dhibayo, waa isticmaali kartaa saliid cadeyda. Haddii aad jeceshahay subag, waa isticmaali kartaa, wax dhib kaaga imaanayo ma lahan, yacni ma haleynayo burka aan ka wadaa. Marka qasitaan kale waxaa loo baahan yahay si fiican inaa u qastid. Markaa aragtid burka inuu markaa isqabto, markaas waxaa bilaabeysaa inaa dhulka ah ku fidsatid. Marka waa ujeedaan saa ani u fidinayo suulkeyga korkiisa aa xooga leh gacanta biniaadanka, meeshaas xooga uu kasoo waxyeelmaa. Marka meeshaas aa xooga aan ka raadsanayo, meeshaasaan si fiican aan burkii aan ugu qasay ilaa aan ka arkay burka markaan inuu diyaar yahay oo si fiican u isku qabtay. Marka waxaa dhigaysaa 10 ilaa 20 daqiiqo dhexdiisa waxaa dhigaysaa meel. Marka waxaa ku dabooleysaa, aa raadsanaysaa maro nadiif. Hadaa qabin shukumaan noocan oo kale, waxaa raadinaya maro nadiif ah aa ku dabooleysaa. Bac ha ku daboolin, saxan ha ku daboolin, maradaa loo baahan yahay oo culus inaa ku dabooshid. Marka meeshan waxaa ii yaala bataatigii hadaay waaye aan soo qastay. Meeshana waxaa iigu jiro qudaartii hadaay aan soo jarjartay. Walaalaheyga, waa ujeedaan. Marka adi aa jarjartid, haddii aa aragtid inuu qudaarta uu kugu badan yahay, laaziman ma ahan kulli inaa ku wada shubtid, waa ka yareyn kartaa, waa ka dhimi kartaa haddaaba aragtay inuu qudaarta uu ka badan yahay bataatiga. Marka walaalaheyga, easy waaye, waa ujeedaan, wax walba ku sameysan kartaa, quraac, cashaa ka dhigan kartaa. Hadda waxaan ku daray waxaa waaye toon shiidan aan hadaa iloobay inaan ku darsado. Haddaan gadaal ugu daray maadaama toonta uu shiidan yahay, waqti walba ku darsan kartaa raashinka. Burkii diyaar waaye. Daqiiqadaha intaan ugu talagalay uu yacni waa waqtigiisa la gaaray. Afar markaa qasaysid, qiyaasta hadda aan idin tusay, afar xab waa ka dhigi kartaa ama shan xabo. Marka ani afartii xabaan ka dhigtay, ma rabi shan xabo, afartan uu qiyaaskeyga waa inta ani aan rabo. Marka waa ujeedin, markaa waa fidinaysid, fidis ma u baahno. Markaa ku shubaysa bataatiga waxaa loo baahan yahay inuu god camal noqdo. Saan u fidinayo waa ujeediin, god camal aan u yeeli sidii aan bataatigii aan ugu shubi lahaa. Laakiin waxaa make sure sameysaan horta si fiican inaa u fidisiin, uu u ballaarto, uu god fiican u lahaado, sida yacni uu qaandada ama hal qaando ama laba qaando uu idin yacni deeqo burka dhexdiisa. Hal qaando daarta ku shubo, laba qaando daarta ku shubo. Waxaa muhiimka waxaa waaye burka inaad isku soo aruurisid, aa wada xirtida muhiimka ah. Marka markaa xiraysid burka, nidaamka inaad iskugu soo aruurisid, waa ujeediin, inaad isku keekeentid. Mar walba waxaan isticmaalaa labadeeda suul hoostoodii aan isticmaalaa, aan isku soo aruuriyaa. Waa ujeediin walaalaheyga. Ma loo baahno burka inuu kaa dilaaco, ma loo baahno burkaas inuu banaanka usoo baxo, ma loo baahno. Way dhacdaa, laakiin way dhacdaa in markii dambe adigoo dubaysid oo kale inuu kasoo baxo, laakiin hadhow camal aan idin tusaasaa ku cover gareyn laheedeen insha Allah. Burkii waa kanaa, kulli waa isku soo wada arooriyey, meeshaan isku wada keenay, waa gooyey, waa kuuseysaa. That's it, diyaar waaye. Qudaarta dhan guduhu ku jiraa, meel ka furan ma lahan. Waa kaas, waa ujeedaan, afarta xabo waa soo diyaariyey.
Waa kaan saasuu diyaar ku yahay. Marka insha Allah hadda waa fidina. Waxaa loo baahan yahay marka bur badan inaa ku fidista loo baahan yahay. Wax kalena ma ahan, haddii lacala uu meel ka jeexmo, yacni uu ka furmaan ka wadaa, yacni burkaasaa aacidaayo. Maxaa dhe, gudaha waxaa ku jiro bataatigii oo fashaq ah iyo burkii. Hadday istaabtaan, yacni meeshii waa dhismaa camal. I think ina i fahanteen. Waa daboola burkii waxaa isqabanaya iyo bataatigii. Marka sidii meeshii uu kugu xirmaa, hadhow markaad dubaysid oo kale banaanka ma usoo baxayo bataatiga. Waa ujeedin, haddaa xoog u fidisin saas idinkaaga dildilaacayo. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay tartiib inaa u fidisid. Meesha sir hadda dilaacay waxaan ku cover gareynaya burkii oo qaleelka ahaa. Burkii waa kana walaalihii, waa ujeediin. Dabkana waa ujeediin, medium uu yahay, high ma ahan. Tartiib uu u baahan yahay in loo dubo. Haddaa dabka high ka dhigtid oo dhaqsaa kasoo bixisto, burka dhexda ceerinuu kaa noqonaa. Marka waxaa loo baahan yahay tartiib dabka inuu low ku medium uu ku ahaado, aad tartiib aa u dubtid aa loo baahan yahay. Marka insha Allah walaalaheyga, kole waa aragteen siduu easy u yahay, aan yani idinkugu tusay. Insha Allah haddii aa lacala aa fahmi weysaanna waa igu soo celin kartaan, waana waa message aa iisoo diri kartaan. Insha Allah waan idin fahansiinaa. Marka waxaan ku dubayaa midna saliid, midna saliid olive, midna waxaan ku dubay subag. Kulli waa idin wada sheegsheegaa sidii aan u wada sameeyey aan idin tusaa. Midna wax dhan maku daabanayo oo saliid la-aan aan idin tusaa markii la dubayo. Waa kana ujeedan, saliid dhan maku dubaayay. Yacni choice aa leedahay, intaasoo nooc, intaasoo saliid aa ku duban kartaa, saliid la-aan aa duban kartaa. Midka koo saliid ma lahan, kan saliidaan ku dubay, kan subagaan ku dubay, waa ujeediin soo egyahay. Kana olive aan ku dubay. Marka wax different ma ujeediina u maleynaya. Saddexdan nooc waa ku sameysan kartaan. Midka aan saliidda aan ku dubinna waa kan, laakiin wuxuu u baahan yahay mar walbo inaad tirtirtid markaa gadgadinaysid, inaad napkin haysatid ama maro inaa haysatid aa loo baahan yahay. Saa burka ah kor aa ugu qaadqaadid. Maxaa dhe, bur badan aan ku dubay, aan ku fidiye aan ka wadaa, laakiin markaa dabka saarayso waa ogtahay bur badanaa meesha kasoo baxay oo qaleelan. Marka insha Allah waxaan rabaa dhexda inaan idin tuso. Waana kulul yahay burka, laakiin waxaan idin tusaa dhexda suu yahay. Marka dhexdii waxaa ku jira bataatiga, waana kulul yahay haddaan dab kasoo dejiyey. Dhexdii bataatigiyaa ku jiro, waa ujeediin. Maasha Allah, caraftiisa aaba la siisan karinbo. Wallahi ilmahaaga haddaa u karisid subaxdii way cunayaan, ama haddaa casho ugu dhigtid, casho fudud oo kale way cunayaan. Waa saana ugu jarjari kartaa, inaad jarjartid aa kulli saxanka aa wada saareysaa, sida piizaha oo kale, afar gobol uu kuu noqonaa, saxanka u saareysaa. Yacni ma ahan ilmaha keli, qof walba ku casheyn karo mise ku quraacan karo mise wax yani xataa qada xataa hadaa rabtid waa ku cuni kartaa. Maxaa dha, raashin waaye, laazima ma aha bariis iyo baasto inaa cuno. Marka walaalaheyga waa ujeedaan, mar walbo waxaan aan idinla share gareeya wixii ani aan kariyo. Waxaan idin tusaa inta noocaa ka sameysan kartaan. Sheyga suu u fudud badan yahayna waa idinla share gareeya, waa idin fududeeya, waa aragteen. Hadda kan waxaa waa midkii aan saliid la-aanta aan soo dubay, waa ujeediin suu qaleel uu yahay. Midka saliidda aan ku dubay iyo midka saliid la-aanta, burka banaanka yacni different waa. Kii aan saliidda aan ku dubay waxa waaye soft, very soft waay. Kana kastoo waa yara adag yahay, ma adka oo yacni xoog wax loo goosanayo ma, laakiin waa ishaya. Maxaa waxaa waaye saliid dhan ma ku dubin. Marka walaalaheyga waa jarjaranaysiin, saxnaa saaranaysiin. Xataa waqtiga Ramadaanka xataa haddii ilmahaaga ay rabaan xataa waa u sameysan kartaa. Haddii ay marti kuu imaado oo kale subaxdii markaa quraac yar ukun waxaa sameynaysa waa ku darsan kartaa asigane. Yacni meelal badan uu kuu buuxinaya insha Allah. Saa idin sheegay, Hindida iska leh aaluga paratha la dhahaa. Aaluugana waxaa waaye bataatiga, paratahana waxay ka wadaan ceeshkaas yar ay sameeyeen. Marka suxuuntii wixii dhan waa iska qaaday, kulli hal saxan aan soo wada geliyey. Maxaa dhihi, suxuuntaas idinkaa idin tusaayey, wixii dhan hal saxan aan kusoo wada shubay. Walaalaheyga waa kana, waa idinla share gareeyey, waa ujeedaan. Maasha Allah, saan idin sheegay, waana macaan badan yahay. Haddaa goosatid very soft waay, aad iyo aad uu khafiif uu u yahay. Maasha Allah, wax oo yacni oo rabo in xoog loo goosto ma ahan. Maasha Allah, gudihiisa wax walbaa ku jiro. Haddaa rabtid basbaas ku cun, haddaa rabtid shaah cadeys ku cab. Inkastoo aniga aan ku jeclahay shaah cadeyska inaan ku cabo, waa macaan badan yahay. Haddii adi aa cabeyna shaah cadeys, laakiin shaah rinjiga ku cabi kartaa. Walaalaheyga waa kaa, waa idinla share gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.